Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray munaasabadaha weyneynta xuska 60 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa dalka Soomaaliya waxa ugu deeqay lacag gaaraysa 45 milyan oo doolarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray munaasabadaha weyneynta xuska 60 sano guradii kasoo wareegatay xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi warkana magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo daahfurayay munaasabadaha weyneynta daahfurka xuska 60 sano guuradii xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo lagu qabtay beerta qarannimada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in qof kasta oo Soomaaliyeed laga doonayay inuu ka dhabeeyo himilooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeyey xornimadii dalka oo doonayay in dalka Soomaaliyeed uu ka mid noqdo dalalka ugu horeeya dunida. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka sheegay in Soomaaliya ay ceshan karto sharaftii ay dunida ku lahayd haddii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan.
Dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaana la ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno.
Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay, laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay, maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso, laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo, mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.
Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah sanad guuradii 60aad iyo sanad guuradii 20aad ee dib u aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhisay degmada Carta ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga dib oogista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Guddiga dastuurka heer federaal oo kale ah guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa maanta kulan la qaatay golaha xukuumadda Hirshabelle uu shirgudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guddiga dib u eegista la socodka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle dastuurka si ay wadatashi ula sameeyaan bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabelle.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wacyigelinta wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya Cabdiqani Cali Aadan.
La tashigii dadweynaha iyo dib u eegista dastuurka laga qaybgeliyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaybaha siyaasadda.
Sidoo kale waxaa asan dhankiisa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dastuurka Hirshabelle Saadiq Mukhtaar.
Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka, arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay oo wax ka dhamaystiri doonaa hadduu Alla yidhaaho qabitirka dastuurka, hadduu Alla yidhaho, insha Allah.
Waxaasan dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Kaamil.
Madaxdooda iyo shacabkooda fariin aan gaarsiinaan u nimid. Fariintaasi waa qoraal. Baarlamaanka maanta fasax buu ku jiraa, imanka Abriil buu soo noqonayaa. Nuqulkan oo kale waan siinay baarlamaanka maalin hore. Idinka waxaa inaga baahan waxa weeye waa dastuurka, waa kan uu dhan yahay. Idinku taladiinniiba ka maqan iyo taladii shacibka wax ku soo dara si loogu soo si nuqulka ugu dambeysa loogu soo qoro.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan soo dhaweyneynaa hawsha aad hayseen muddada dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, dhegtana u taagaysay in ay ka soo baxayaan wax ummaddaanu ay u aydo oo mustaqbalkeeda iftiin iyo wanaag badan ku soo kordhiyo. Dadaalkaad ku dadaasheen iyo hawsha laga hayay iyo qof waliba kaalintay ka geysatay iyo cid kastee gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Waan soo dhaweyneynaa arrintan, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaguna taladaynaan ku darsan doonaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Bangiga Adduunka ayaa dalka Soomaaliya waxa ugu deeqay lacag gaaraysa 45 milyan oo doolarka Maraykanka.
Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay dalka Soomaaliya lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar kadib markii deymihii lagu lahaa laga cafiyey dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xalay ka qayb galay munaasabad lagu qabtay madaxtooyada, ayaa sheegay in Bangiga Adduunka uu kusoo shubay lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar bangiga dhexe ee dalka.
Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay? Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban, iyo haddii aad u qabatayba.
Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa hay-adaha kala duwan ee dalka ugu baaqay hagaajinta goobaha ay ka shaqeeyaan iyo qurxinta guud ee dalka.
Caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee dalkani Kenya ayaa waxa uu sheegay inaan la ogolaan doonin in gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya uu sii ahaado waxbarasho la-aan. Warkan waxaa soo koobaysa wariyahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Wasiirka waxbarashada tacliinta ee dalkani Kenya, Brofesor Magoha, ayaa ku dhawaaqay inaanay dowlada dhexe marnaba raalli ka ahayn inay waxbarasho la-aan ahaadaan ardayda gobolka Waqooyi Bari ee Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer, isagoona carabka ku dhuftay inay jiraan waxyaabo badan oo ay damacsan tahay dowlada Kenya si ay arinta ugu soo celiso sidii hore, ayna gobolku u helaan amni iyo waxbarashaba. Dhanka kale, Magoha xilli uu ku sugnaa gobolka xeebta ayuu ardayda si cod dheer ugu sheegay inay amnigooda la xaqiijiyey, ayna iska saaraan walaaca kasoo food saaray waxbarasho la-aanta iyo dhanka amnigaba. Sidoo kalena bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed ayuu ugu baaqay inay si dhow u garab istaagnaadaan saraakiisha sugaysa ammaankooda, ayna meel uga soo wada jeestaan cadowga caqalada ku ah waxbarashada iyo ammaanka gobolkaba. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ay duqeyn dhanka cirka ah la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa ciidanka dowladda iyo kuwa Maraykanka ay dhowr jeer duqeyn la beegsadeen xarumo ay Al-Shabaab lahaayeen oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Maraykanka ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen gobolkaasi iyo magaalooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo magaalooyin dhowr ah ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Weerar dhanka cirka ah oo duqeymo ah ayay ka fuliyaan gobolkaasi, waxaana inta badan ay ku sheegaan inay la beegsanayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo meelaha qaar gacanta ugu jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku doonayso amniga dalka sidii ay ku hanan lahayd guud ahaanba magaalooyinka qaar oo ay Al-Shabaab ka taliyaanna ay gacanta dowladda usoo geli lahayd. Maraykanka oo gacan ka siiya dowladda Soomaaliya sidii ay ammaanka dalka ula wareegi lahaayeen ciidamada dalka ayaa waxa uu sheegay in howlgalladiisa dhanka cirka ah iyo caawimaadda uu sameynayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu sii kordhinayo ilaa iyo gacanta ay uga soo gasho guud ahaanba amniga dalka xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waa sidee xaaladda guud ee garoonka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Boorama? Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan ku eegaya oo magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Kani waa garoonka kubadda cagta ee xaafadda Xaasle United oo ku taala galbeedka magaalada Boorama. Inkastoo uu garoonkan yahay ka labaad ee ku yaal gudaha magaalada Boorama, ayaa haddaba muddooyinkii u dambeeyey aan lagu ciyaarin garoonkan. Garoonkan oo isagu la jaar ah beero kala duwan, islamar ahaantaana saameyn xoogan u geysto daadadka kala duwan ee kusoo rogmada dooxa uu ku yaala garoonkan, ayaa u geystay dhibaatooyin fara badan. Welise kamay niyad jebin dhalinta ku dhaqan xaafadda Xaasle United, waxayna kusii rajo wen yihiin inay kusii ciyaaraan garoonkan. Waxay ka bilaabeen barnaamij iskaa wax u qabso ah oo ay ku soo celinayaan bilicdii uu horay garoonku u lahaa. Hase ahaatee, meeyarka magaalada Boorama, Mudane Saleymaan Xasan Xadi, ayaa dhankiisa ugu deeqay cagaf banaysa garoonkani. Intii lagu guda jiray dib u soo celinta bilicda garoonka ayaa goobtaasi waxaa soo gaadhay duqa Boorama oo ay weheliyaan qaar ka tirsan xildhibaanada deegaanka Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada quruxda badan ee halkan fadhidee xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasley United say ula baxeen. Waa idinka mahadnaqayaa. Horta in badan baa loo kala sheekayn jiray dowladaha hoose iyo xaafadda Sheekh Cismaan ama Xaasleyda. Qof kastoo doonaya inuu wax kharibaana, dhallinyartaa quruxda badan naga soo hoosgeli jiray xaafadda Sheekh Cismaan, laakiin maanta qof kastoo wanaag jecel baan rajaynaynaa inuu xaafadda Sheekh Cismaan ka bilaabo. Waa idiin mahadnaqaynaa. Haddii aynu waxqabad iyo horumar aynu ku midownay, waxaan halkan idinka ballan qaadayaa maanta. Waad ogeydeenoo layskuma tallaabi jira xaafadda Sheekh Cusmaan iyo magaalada kala gooneed berigii hore. Labadaa bridge, kan sokoo bridgeka aan bilaabay maayarkii iga dambeeyna uu dhammaystiray iyo ka dusha oon dhammaystiray, waad ogeydeen seeraha lagama tallaabi jirin. Waa wax baahida bulshada ka turjumayay. Maantana waxaa idiin ballan qaadaynaa garoonkan xataa mala berihii lagu ciyaarayey dhinacan waxaad mooddaa in shabagii iyo wixii aduu dhimaarkiish calaamadayntii hareeruhu inay weli ka dhiman tahay. Taa horta maanta marka la dhammaystiro meelaha biyuhu ka soo dhacayaan, maadaama roobkii nagu soo dhow yahay, waxa ku xigi doontoon miisaaniyadda ku darnay hadduu Ilaahay idhaahdo garoonkaas sidii balkaabado marka hore dhismuhu wuu daba socdaa, sidii kaabado loogu samayn lahaa een garoonka loogu soo durkeen. Waxaa kaloo samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo biyahan garoonka soo maraya sidii loo manage garayn lahaayee aan ugu samayn lahayn drainage ay biyuhu maraan. Waa in biyaha laga manage gareeyo da garoonka, waayo haday jeer sidan u ahaan maayo.
Gudoomiyaha xaafadda ahna gudoomiyaha iskaashatada ka shaqaysa xaafadda, Maxamed Abiib Maxamed, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey garoonkan iyo hawsha ay ka wadaan.
Halkaas ku nimidnay garoonkii xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafadda Xaasleyda, oon dayactir oo aan ku samaynayno. Daraadun bay ahayd markuu Maayir Saleebaan Xasan Xadi waddadii xaafadda Xaasleyda uu dayactiray. Maantana waad arkaysiinoo wuxuu ku guda jiray ilaa waqtigan la tagay cadceed kuleelka garoonkii xaafadda Xaasleyda suu noogu dayactiri lahaa. Maayirka waad arkaysiin waxqabadkiisa oo had iyo jeer wuxuu la shaqeeyaa dhalinyarta, la shaqaynayaa xaafadda, aad buu uga warhayaa. Anaguna garab taagnahay guddoomiyaha, waanan ka caawinaa wixii uu u baahday xaafadda uga baahday, wixii magaalada uga baahday, karaankaya waan qabanaa.
Si kastaba ha ahaatee, garoonkan ayaa isagu ah mid lagu howlan yahay sidii dib loogu soo celin lahaa inuu mar kala shaqeeyo. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Xasle United.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey uruxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii kala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.